Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, warfidiinada qaar kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyey dhaliilaha ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale warar ay qoreen qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi saatan.
Waxaa jiray baryahan dambe oo dhan in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbigaasiba ay habaar la daba taagnaayeen xisbiga Wadani. Khilaaf baa ka jira, waxbaa is haystaa, guddoomiyaha iyo afhayeenkaa is haystaa, xogayaa warfaafinta Boobaa iyo afhayeenka Buubaa is haystaa. 500 oo shalay ugu dambeysay waxay ku qoraayeen Sahan iyo Caynaba News. Waxaan u sheegaynaa horta propagandada daciifka ah ee wax allaale wax ka jira haba yaratee aanay jirin. Ma noqon doono anagu dad ay saameyn ku yeelato marka hore xisbi ahaan, isla markaana waqti badan iskaga lumin mayno arrimaha beenintooda iyo ka hadalkooda, waayo waxa jira laga hadlayo, waxaan jirin in laga hadlo lagu celceliyo in badan oo laga jawaabaa uma baahna. Iyana waa say jecel yihiin inaan had iyo jeer ale jawaab siino oonu isku daba wareegno ay naxiijiyaan. Waxaan u sheegaynaa inaanu ka kornay, xisbiga Wadanina uu ka ballaadhan yahay kana laab furan yahay intaa ay kula meeraysanayaan. Xisbiga Wadani wax khilaafo haba yaraatee dhex yaalla haba yaraatee ma jirto. Shirweynahoodana wax khilaafa la qaban doono insha Allah sanadka soo socda oo ka taagan ama dhex yimid iyaduna ma jirto. Waa xisbi midaysan, waa xisbi dhidiba adag ku taagan, waa xisbi xeer iyo nidaam uu ku kala baxa leh, waa xisbi aan haba yaraatee looga baqanaynin marnaba in maxaan ku idhahdaa waxyaabihii soo maray Kulmiye iyo shirweynihiisii hadheeyey uu ka dhex dhalan karo xisbiga Wadani. Waxaan leenahay markaa wax kale ku mashquula intaad ku mashquulsan tihiin Wadani baa is haystaa iyo Wadani baa dhexdiisa khilaaf ka taaganya, oo ka muuqato qof kastoo qurbaha soo maraa uu arko in xisbiga Wadani uu ka yahay xisbiga ugu horeeya gobollada dalka. Markaanu eegno iyo bulshada reer Somalilandna, waxaa arrintaasi muujinaysaa in rajada keliya ay bulshadani qabto inay ka saari karto dalka carqaladaha Kulmiye uu dhex dhigay ama uu beeray inuu yahay xisbiga Wadani.
Dhanka kalena Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu qaabilay isla markaana soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ka soo kici timay gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Waxa aanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland madax xisbiga Wadani ka tirsan oo ka yimid waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada gobolka Minnesota. Nimankaas oo ah runtii niman xisbiga aad iyo aad ugu qaali ah, isla markaana lafdhabarta xisbiga gobolkaas Minnesota ama Maraykanba ah. Wafti aad iyo aad u qaali ah oo 33 saacadood in ka badan hawada ugu soo jiray inay xarunta xisbiga Wadani Hargeysa ku taalla soo gaadhaan.
Saraakiishii ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee ka soo kici timay gobolka Minnesota ee cariga dalkaasi Maraykanka ee lagu qaabilay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda ereyo mahadnaqa goobtaasi ka yidhi.
Farxad iyo raynraynay ah inaan la kulmo asxaabtii aanu halkan ugu nimidnay oo annagu aan u soconno inaan gurmad u nahay maanta Somaliland iyo ka badbaadino howlahan adag ee imika la soo xidhiidhay. Marka waxa aad noo farxad geliyey dadka halkan joogaa inay nagaba horeeyaan oo aad inaga horeeyaan aan wax ka baranno oo aanu ka faa'iidaysano. Haddana Soomaalida waxay tiraa tala waa dhowrta oo waa in la isku dardaro, oo dee annana wixii aanu kolley aqoon ama karti aanu xagga kala nim aanu isku darno.
Dhammaan madaxda xisbiga, gudoomiye Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka oo iyagu si wacan noo soo dhaweeyey, aad baad mahadsantihiin. Baxda saxaafadda, idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Annagu dalka waxaan ka tagnay Sebtembar, waqti badan maanaan maqnayn. Intii aanu maqnayn isbedelo badan baa dhacay. Waxaa dhacay, waxaa lasoo saaray barnaamijkii siyaasadda ee xisbiga lasoo saaray.
Dhammaan aan salaan u gudbinayaa dhammaan madaxda xisbiga Wadani ee xarunta ugu horeeya gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, afhayeenka xisbiga Wadani, dhammaan xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee sida weyn noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, oo ragga qaarkood ay noogu yimaadeen 5tii barkii subaxnimo airportka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.